Xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan ayaa waxa ay mooshin kasoo gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kalsoonida kala laabatay 67 xildhibaan kadib soo jeedintii ay 33da xildhibaan soo jeediyeen in kalsoonida lagala laabto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kalsooni kala laabashada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa mooshin laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe 33 xibnood. Markaan dhan walba ka eegnay, waxaa hoolka baarlamaanka maanta xaadir ku ahaa 69 xibnood. Waxaa ka codaysay madaxweynaha oo codka kalsoonida kala noqotay 67 xibnood. Waxaa ka aamusay hal xibin, waxaa diiday hal xibin. Sidaas darteed madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waa xibintii booskii waa kalsoonidii waa lagala noqday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle in allaale intii danaynaysa inay madaxweyne ku-xigeen usoo musharax noqoto waa soo dhaweyneynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajaynaynaa maamul goboleedkan in madaxweyne ku-xigeen si emergency ah lagu raadiyo waqtiyada hadda lagu soo wajahan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqday kuwo kala taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la sheegay in labaduba xilka laga qaaday. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.